Kadib markaanu aragnay cadowga dadkeena iyo dalkeena ku xeeran, loona baahan yahay in lagu waajaho midnimo qaran, Madasha Indheergaradka Somaliland waxay kala shaqayn doontaa dowladda Somaliland sidii loo heli lahaa bulsho reer Somaliland oo ka fayow qabyaaladda iyo kala qoqobka beelaha wadadega ee Somaliland, si ay ugu wada noolaadaan nabad, xasilooni, cadaalad iyo karaamo. Madashu waxay u doodi doontaa sinaanta, cadaaladda iyo midnimada bulshada Somaliland. Markaanu aragnay qoqobka iyo qabyaaladda ku soo kordhaya shacabkeena reer Somaliland iyo kala qaybsanaanta madax dhaqankeennii iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland, loona baahan yahay in laga yeesho talo midaysan, Madasha Indheergaradka Somaliland waxay isu keenaysaa aqoon-yahano, hal abuur iyo khubaro ku xeel dheer maaraynta aqoonta, si ay u abuuraan dood wanaag aqooneed, taasoo abuuri karta horumar dhaqan iyo dhaqaale. Maanta halkan waxaanu kusoo bandhigaynaa war-saxaafeed, Eebbe subxaana wa tacaala hadduu idmo. War-saxaafeedkaygu wuxuu u dhigan yahay sidan. Madasha waxaanu ka yimi Madasha Indheergaradka Somaliland, oo marka af Ingiliishi lagu yidhaahdo noqonaya Somaliland Intellectual Forum. Kadib markaanu aragnay qoqobka iyo qabyaaladda ku soo kordhaya shacabkeena reer Somaliland iyo kala qaybsanaanta madax dhaqankeennii iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland, loona baahan yahay in laga yeesho talo midaysan. Kadib markaanu aragnay cadowga dadkeena iyo dalkeena ku xeeran, loona baahan yahay in lagu waajaho midnimo qaran, waxaanu go'aansanay inaanu aasaasno madal ay ku bahoobeen siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo waxgarad reer Somaliland ah, taarikhda markay ahayd 6dii, 6 of May 2025. Madashan waxaanu ku magacaabnay Madasha Indheergaradka Somaliland, Somaliland Intellectual Forum, marka lasoo gaabinaya la odhanayo SLIF, oo uu saldhiggeedu yahay magaalo madaxda Somaliland ee Hargeysa. Waxaanay ka kooban tahay dhammaan bulshaweynta reer Somaliland meel kasta oo ay joogaanba. Madasha Indheergaradka Somaliland waa madal aqooneed iyo dood isweydaarsi. Waa madal kulmisay waayeel iyo waxgarad. Waa madal ku shaqaynaysa midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa madal ka shaqaynaysa ilaalinta dhaqankeenna iyo diinteenna suuban. Waa maxay ujeedooyinka iyo shaqooyinka ay madashani qaban doontaa? Madasha Indheergaradka Somaliland waxay isu keenaysaa aqoon-yahano, hal abuur iyo khubaro ku xeel dheer maaraynta aqoonta, si ay u abuuraan dood wanaag aqooneed, taasoo abuuri karta horumar dhaqan iyo dhaqaale. Madasha Indheergaradka Somaliland waxay kala shaqayn doontaa dowladda Somaliland sidii loo heli lahaa bulsho reer Somaliland oo ka fayow qabyaaladda iyo kala qoqobka beelaha wadadega ee Somaliland, si ay ugu wada noolaadaan nabad, xasilooni, cadaalad iyo karaamo. Three, madashu waxay ka shaqayn doontaa kobcinta wacyiga siyaasiga ah si loo helo ujeedo iyo dadaallo midaysan oo lagu furdaaminayo mushkiladaha dhaqan iyo siyaasadeed. Madashu waxay dardar gelin doontaa dadaalada loogu jiro xaqiijinta iyo ictiraafka raadinta Somaliland. Madashu waxay hindisi doontaa barnaamijyo waxtar u leh bulsho weynta Somaliland. Five, madashu waxay dhiiri gelin doontaa dhallinyarada si ay uga qayb qaataan horumarka dadka iyo dalkooda. Toddoba, madashu waxay qaban doontaa, marti gelin doontaana aqoon isweydaarsi iyo cilmi baadhis si loo kobciyo aqoonta iyo hal abuurnimada shacabka Somaliland. Ugu dambayn, madashu waxay u doodi doontaa sinaanta, cadaaladda iyo midnimada bulshada Somaliland.